Maalmahan waxyaalaha naloo sunnay waxaa ka mid ah inaynu soonno maalinta sagaalaad ee loo yaqaano yowmu Carafa. Maalintaasi waxa weeye xujayda waxa weeye banka Carafay taagan yihiin. Inta ka soo hadhay muslimiinta ah ee aan Alla u qadarin inay beydkiisa soo xajiyaan, ay beydkiisa waxa weeye yimaadaan, waxaa loo sunneeyey inay maalintaasi waxa weeye inay waxa weeye maalintaas soomaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam maalintaasi fadli gaar ayuu sheegay. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku yimi min xadiidi Abi Qataada inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigaa la weydiiyey maalintaa Carafa soomkeeda ayaa la weydiiyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya. Waxaa maalintaas keliyata qofka muslimka ee sooma maalintaa qura waxa weeye fadliguu ka helaya waxa weeye dembigiisii tegey sanadkii hore la dhaafay, wixii dembi ka dhacay iyo sanadka soo socda waxaa ka dhacaya dembiya ayaa lagaga dhaafaya maalintaasi soonkeeda. Marka waa maalin waxa weeye aad u yar, waa hal maalin weeye, laakiin fadliga laga helaya waxa weeye waa wax aad u ballaaran weeye. Waxa aad inoo cusliyana waxa weeye waa dunuubta inaga dhacaysa. Bashar iyo bani aadam baynu nahay, daqiiqad weliba iyo saacad weliba iyo maalin weliba dembiba naga dhacaya. Dembigaasi waxa weeye inaynu waxa weeye kaga faa'iidaysano jaaniska maalintaas soonkeeda ayaana looga baahan yahay inaynu soomno. Maalintaas waxaa kaloo ka mid ah fadliga ay leedahay, waxaa ka mid ah maalintaasi qofka muslimka inuu aad u ducaysto, gaar ahaan waxa weeye maalintaasi qofka jooga waxa weeye banka Carafa ee Ilaahay uu qadaray waxa weeye inuu beydkiisa uu soo xajiyo. Maalintaasi waxaa qofka looga baahan inuu ducada ku dadaalo, rabbigii aad u baryo ayaa looga baahan yahay. Imaamu Albayhaqi wuxuu soo saaray, Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwata uu ku soo saaray min xadiidi Camr bni Shucayb inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa ducaau yowmi Carafa. Duca waxa weeye qofka muslimku ku ducaysto waxaa u fadli badan ducada maalinta Carafa. Qofka banka Carafa alla u qadaray inuu soo taago maalintaasi, Allah ducada uu baryo, baryada uu Allah uu baryo ayaa u fadli badan. Wakhayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah. Aniga iyo ambiyadii igu horraysay waxaa u khayr badan oo u fadli badan waxaynu ku dhawaaqno kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah ayaa u fadli badan. Waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allah xaq lagu caabudo ma jiro Allah mooyaane, keligii xaaluu yahay, cid lala wadaajiyana Allah oo ka soo hadhana waxa weeye ma jirto weeye. Isagoo keliya taa iyo mulkiga iyo maamulka dunida isagoo keliya baa iskale, isagoo keliya ayay u sugnaatay mahadnaqa. Shay weliba isagana waxa weeye shay weliba kii awoodo weeye oo wax ku cuslaanaya Allah jalla wacala ma jiraan weeye. Marka qofka muslimka waxa weeye maalinta Carafa waxa Alla uu qadaray inuu banka Carafa soo taago, waxaa looga baahay jaaniska inuu ka faa'iidaysto, waxa weeye uu ducada waxa weeye maalintaasi ku dadaalo ayaa looga baahan yahay. Fadliga waxa weeye maalmahan 10-ka ay laga helay waxaa ka mid ah khaasatan waxa weeye dadka banka Carafa taagan ama si guud muslimiinta oo dhan, waxa weeye maalintaas sagaalaad waa maalinta Alle jalla wacala addoommadiisa in badan oo ka mid ah uu naarta ka xoreynayo weeye. In badan oo ka mid ah ayuu naarta ka xoreynaya. Waana maalinta Alle jalla wacala uu soo dhowaanayo, dhowaasho isagu cuntama ayuu samaau dunya ayuu Rabbi jalla wacala imaanaya. Markaasoo deetana waxa weeye malaa'igta ayuu deedna waxa ugu faanayaa addoommadiisa wanaagsane meel walba ka yimi ee banka Carafay soo tubay. Saxiix Muslim waxaa ku yimi min xadiidi Caaisha inuu yidhi nabiga calayhi الsalaatu wasalaam: maa min ayaamin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa, wainahu layadnuu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu: ma araada haulaa? Faqaal: ashhiduu malaa'ikatii annii qad gafartu lahum. Wuxuu leeyay nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, maalin Allah uu kaga badan yahay xoraynta uu naartiisa ka xoraynayo addoommadiisa ma jirto waxa weeye maalinta Carafe. Maalin bisha Ramadaan waxa weeye maalin walba ka mid habeen walba ka mid Alla jalla wacala addoommadiisa naarta ka xoreeya, laakiin maalintaasi waa maalinta ugu badan weeye ee Alla jalla wacala addoommadiisa naarta ka xoreynayo. Allah inagu daro kuwa addoommadii naarta uu ka xoreynayo, Allah inagu daro. Maalintaasi Carafo waxa way marka waa maalinta Allah jalla wacala addoommadiisa in badan oo ka mid ah uu naartiisa ka xoreynayo. Maalinta Alla jalla wacala wuu soo dhowaanayaa, dhowaasho isagu u cuntama ayuu samaa dunya buu imaanayaa. Markaasuu deetana malaa'igtii ayuu la hadlayaa, buu odhanayaa malaa'igteedii, isagoo inoogu faanaya ayuu odhanaya: malaa'igteedii, bal eeg niman addoommadaasi ii yimi, rag iyo dumar, maxay halkaa ay soo taageen? Iyagoo weydiinaya.
Bimacnaa waxa weeyaan malaa'igtu Rabbi jalla wacalaa markuu Aadam calayhi salaam, abuuna Aadam markuu abuurayey, abuurka yaga abuuna Aadam uu abuuray, Alla jalla wacalaa markuu abuurayey, intaanu abuurin ka hor ayuu iclaamiyey. Malaa'igta ayuu Rabbi jalla wacalaa wargeliyey, uu yidhi: "Malaa'igteediyey, khalqi cusub baan soo kordhinaya, la socdo bashar iyo bini aadam la yidhaahdo." Markaasi malaa'igtu waxa weye waxay yidhahdeen: "Ma Rabbiyow, ma waxaad dunida keenaysaa tajcalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa? Ma waxaad koonka keenaysaa qaar dhulka fasaadiya oo dhiigga daadiya? Miyaad dunida ku soo kordhinaysaa? Wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Haddaad doonto waxa weye in lagu dahiro, haddaad doonto in lagu mahadnaqo, haddaad doonto in lagu cibaadaysto, inaga ayaa kuu diyaara. Ee Ilaahay waxa weeye addoommo dhulka fasaadinaya Allah abuurin," bay leeyihin. Rabbi jalla wacala isaga ayaa u jawaabay: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Waxaan ogsoonaya waxaydan ogsoonayn. Marka maalintaas Alla jalla wacala malaa'igta ayuu la hadlaya oo odhanaya: "Malaa'igteediiyo bala eega, bala eega, maxay u yimaadeen halkaasi?" Rabbi jalla wacalaa deedna waxa weeye wuxuu odhanayaa: "Malaa'igteedii, waxaad mara ka noqotaan annii qad ghafartu lahum, inaan u dembi dhaafay. Malaa'igteedii ka warhaaya, inaan u dembi dhaafay waxa weeye ka warhaaya wey." Macnaha waxa weeye Rabbi jalla wacalaa wuxuu odhanayaa: "La socda, waan u dembi dhaafaye." Imaam Axmed wuxuu soo saaray, Ibnu Xibbaan, min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu canhu, xadiidku waa xadiid marfuuca. Wuxuu leey nabiga calayhi الsalaatu wasalaam: "Ina Allaha yubaahi biahli Carafaat fayaquulu: unduruu ilaa cibaadii jaa'uu shuchan gubraa. Ina Allaha yubaahi biahli الsamaa." Alle jala wacalaa wuxuu ku faanayaa dadkii Carafo taagnaa ayuu ku faanayaa, oo dadkii samaawaadka ayuu ugu faanaya. Wuxuu odhanayaa: "Eega addoommadaasi Carafay soo taag, banka Carafay soo taaga, bal eega." Bimacnaa waxa weye dareenkooda lagu soo jeedinaya leeya bal eega, macnaa qiimo gaarayo iyo sharaf gaaray mudan yihiinoo waa duyuuf Raxmaan weeye, Allihii Raxmaanka martidiisi weeye. Deedna Alla wuxuu odhanayaa: "Unduruu ilaa cibaadii, addoommadeeda bal eega, jaa'uu shuchan ghubraa, waxay yimaadeen iyagoo basaasan oo booraysan ayay yimaadeen." Oo maanta waxa weeye dee qaabka xajka maanta aan u nimaano wax badan baa iska bedelay waqtigii hore. Oo beri hore waxa weeye dee diyaaradahani waxa maanta waxa weye Alla inoo sakhiray may jirin, oo qof wali waxa weye cagtiisa uu maali jiray, ama gaadiidka caadiga ee marka hore aynu dhaqan u lahayn ee geela waxa weeye fardaha iyo dameeraha ayaa waxa weeye ayaa dadka ku imaan jireen. Deedna qof waliba deegaankiisa ayuu kaga soo safri jiray. Deedna waxaa laga yaabaa waqti dheera inuu waxa weeye sadcaalay uu soo qaato, oo bil, 2 bil, 3 bilood ku dhowaada inuu waddada ku soo jiro. Deedna qofki isagoo soo jilcay oo waxa weeye diifi ka muuqato ayuu soo gaari jiray xajka. Laakiin maanta waxa weeye Allah jalla wacala bimanihi maanta waxa weeye waa inoo sakhiray, oo qofkii waxa weeye isagoo aan waxba tacabi daal dareemin waxa weeye gurigiisii ka toosayaa. Deedna waxa weeye isla maalin gudaheed, saacado gudaheed ayuu waxa weeye gaaraya halkii waxa weeye bilooyin loo safrayey. Marka Alla malaa'igta ayuu ugu faanay, wuxuu odhanayaa: "Jaa'uu shuctan ghubraa," waxay yimaadeen iyagoo booraysanay, basaasan bay yimaadeen, bal eega.